Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna galabnimo ama barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah dhulgariir ka dhacay magaalada Istanbul goor dhoweyd oo ay warbaahinta Turkigu sheegeen ilaa 47 gariir 3 saacadood gudahood, haddana laga baqayo in dhulgariir weyn uu ku habsado halkaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax uga socdaan magaalada Istanbul, cabsida ka taagan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa magaalada Gaza iyo xaaladihii ugu dambeeyey, tirada dadka ku dhintay laga soo bilaabo saakay aroortii ilaa hadda imise ayay maraysaa. Netanyahu oo golahiisa wasiirada kabinetka ku ballamiyey berito shir muhiima inuu qaban doono looga hadlayo xaaladda Gaza. Warbaahintu maxay ka yidhaahdeen? Maxaa looga hadli doonaa kulankaas? Barnaamijka idinkugu haya. Alqasaam oo ka hadal siisay askari Yahuudi ah oo ka mida dadka ay gacanta ku hayso, isagoo baaq u diray eheladiisa iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta, sidoo kalena la hadlay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kale oo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbacaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Istanbul oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dadku weli walaac iyo maaragtay cabsi fara badan ay hayso kadib markii dhulgariir xoog leh maanta uu ku dhuftay magaaladaas. Haddaba dhulgariirka magaalada ku dhuftay ayay warbaahintu waxay sheegeen in culayskiisa uu dhammaa kii ugu weynaa 6.2 darajo hanaanka lagu cabiro ee halbeega lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Richterka marka lagu cabiro, waana dhulgariir awood fara badan leh. 6.2 waxaa la sheegay inay ahayd inuu baabi'iyo meel dhan, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo wax musiibaa oo weyn oo hadda lasoo sheegay ma jiraan. Laakiin waxaa leeyahay hadda ayaa laga baqayaa dhulgariir saacad kasta inuu ku dhufto magaalada Istanbul. Dadku welwel fara badan bay qabaan, cabsi fara badan baa jirta. Hay-adaha ka hor maaragtay la tacaala dhibaatooyinka iyo masiibooyinka marka ay dhacaan gurmadka sameeya ayaa heegan ku jira. Madaxweyne Erdogan ayaa hadlay. Haddaba xaaladdu sida ay hadda tahay aan idinla hadlayo, waxaa toos ugu jira internetka oo markaa magaalada Istanbul ku sugan suxufiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Abukar. Cabdiraxmaan, maalin wanaagsan. Hadduu Ilaahay idinka badbaadiyey, alxamdulilah, adiga iyo inta kale. Waxaa nooga warataa hadda aan kula hadlayo xaalka magaalada Istanbul waa sidee?
Abaalow, aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.2. Runtii dhulgariirkan wuxuu noqday dhulgariir saameyn weyn ku yeeshay dhammaan dadka ku nool magaalada Istanbul, waxaana laga dareemay dhammaan xaafadaha magaalada Istanbul. Runtii dadku dhammaantooda way soo wada baxeenoo meelaha baarkinada iyo meelaha oo xadiiqooyinka la fadhiistay iskugu yimaadeen, waxayna walaac ka muujiyeen dhulgariirka cabirkiisa lagu qiyaasay 6.2. Waxaa dhacday saddex dhulgariir oo isxiga ayaa dhaceen. Marka dadweynaha dhammaantood waxaa loo sheegay inay bannaanka iyo meelaha xadiiqadaha la iskugu yimaado ay fadhiistaan. Runtii waxay ahayd mid weyn oo aad u ballaaran oo laga dareemay magaalada Istanbul. Dadkana waxay noqdeen kuwo oo meelaha bannaanka xadiiqadaha iskugu yimaado ee guryaha ay ka soo baxaan. Xaaladdu runtii meeshaas ayay maraysaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, wax yar noo kaadi. Waxaa jira warbaahinta Turkiga waxay leeyihiin cabsi weyn ayaa jirta.
In dhulgariir kale uu ku dhufto oo weyn magaalada Istanbul. Arrinkaa sidee saameyn ugu yeeshay dadka magaalada Istanbul? Maxaase akhbaaru ka haysaa?
Waxaana laga cabsi qabaa in dhulgariirkan mid ka ballaaran inay magaalada Istanbul uu ka dhaco. Shacabkana aadaa loogu digay, waxaana loo sheegay inay meelaha oo guryaha agtooda ah inay ka fogaadaan, bannaanka ay soo baxaan si ay uga gaashaataan hadduu yimaado mid kale, dhulgariir kale. Shacabka dhan waa ay wada kacsan yihiin, waxaana laga cabsanaa dhulgariir kale inuu dhaco, maadaama saamayntiisa aad loogu daray magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee Turkiga. Dadka aad ayay u feejigan yihiin, waxay ka baqanayaan iyagoo guryahooda ku jiro inay mid kale kala kulmaan. Runtii waxay ahayd 90-meeyadii markii dhulgariir aad u daran oo ku dhuftay magaalada Istanbul, waxayna khubrada ee sheegeen in dhulgariir midkaasi la mid ah uu ku soo wajahnaan karo magaalada Istanbul. Nadarow.
Waa tahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufigeenna ama suxufi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Abukar oo toos noogu warramayay isagoo jooga magaalada Istanbul, halkaa uu cabsi fara badani ay ka taagan tahay xilligan aan idinla hadlayo. Haddaba weli waxaynu ku jirnaa arrinta dhulgariirka magaalada Istanbul. Wakaaladda wararka Turkiga ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxay hadda qoraysaa oo ay leedahay dhulgariirka maanta ku dhuftay Istanbul wuxuu yahay 47 dhulgariir ayaa ku dhufatay Istanbul 3 saacadood gudahood. Macnaha gariirka dhulka inta mar uu dhulka ruxmay waa 47 jeer. Culayska midka ugu badnaa wuxuu ahaa 6.2. Marka waxay leeyihiin lama soo sheegin iyadoo intaasoo dhibaata ay dhacday, khasaaro weyn ma soo gaarin oo maaragtay oo wax khasaaraha oo dad wax ku noqday iyo lama soo sheegin, marka laga reebo meelaha qaar oo la sheegay inay burbureen muraayadaha guryaha iyo hoteelada iyo inay dhibaato soo gaartay. Dadka badankiis waxay joogaan dibadda. Hadda aan idinla hadlayo shaqooyinkoodii iyo waxoodii caadi waa lagu laalaabtay, laakiin cabsi badanaa jirta. Qof walba dhegtaa u taagan, waxaa qof walba ka dhacdhacsan dhulgariir, sida waryaheena uu sheegaya hadda Cabdiraxmaan uu lahaa 90-meeyadii waxaa ku dhuftay waddanka Turkiga magaalada Istanbul dhulgariir lagu hoobtayaa ka dhacay oo weyn. Kii oo kale inuu dhici doono ayay warbaahintu ka hadlayaan, oo laga yaabo inuu mid sidaa oo kale oo weyn oo dhibaato weyn geysta uu dhaco. Marka cabsi fara badan baa jirta, xaalku halkaas ayuu marayaa. Kollay waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha xaaladda dhulgariirkaas. Madaxweyne Erdogan oo isaguna goordhow hadlay ayaa wuxuu sheegay dadku inay taxadaraan, inkastoo wixii qadar Allah ay imanayso ayuu yidhi, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba inuu taxadar muujiyo oo uu heegan ku jiro haddii dhulgariir kala dhaco, si qofka uu si fudud uu meelaha bannaanka ugu tegi karo oo dhismayaasha dhaadheer laga fogaado. Marka qaar kale oo ka mid ah khubarada Turkiga ayaa waxay sheegeen iyaguna warbixin hadda soo dhacday in awoodda dhulgariirka uu ahaa mid xoog badan, laakiin habka injineerinka guryaha loo dhisay Istanbul waayadii dambe loogu talagalay dhulgariirka ay difaac fara badan sameeyeen. Macnaha habka dhulka marka hore guryaha marka la dhisayo ayaa lagu sii talagalaa dhulgariir, maadaama Turkigu dhulgariiradu ku badan yihiin. Marka dhulka marka habkaas ayaa wuxuu saacidaa laleeyahay maantay in dhulgariirka uusan khasaaro weyn geysan, inkastoo dhulgariir weyn ahaa uu soo laalaabtay weliba 3 saacadood gudahood 47 mar ayuu dhulku ruxmayaa laleeyahay. Marka musiibadaas ayaa dhacday, inkastoo wax dhibaata aysan dhicin, laakiin cabsida weli way taagantahay. Wixii wararay arrimaha kasoo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Magaalada Gaza saakay ilaa hadda oo aan idinla hadlayo 28 qof ayaa dhimatay duqeymaha kala duwan ee Israa'iil ay ka geysanayso halkaas. Waxaa isa soo taraya baaqyada caalamka loogu baaqayo Israa'iil inay markaa.
Cunaqabataynta ka qaado magaalada Gaza si magaalada loo gaarsiiyo cunno iyo dawooyin. Hay-adaha samafalku waxay leeyihiin waxaa dhammaaday gebi ahaanba cunooyinkii dadka ay cuni lahaayeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Britain ayaa isaguna baaq culus u diray dowladda Israa'iil, wuxuuna sheegay inay furto xuduudaha si gargaarka bini-aadanimo loo gaarsiiyo halkaas. Waa tii xalay barnaamij muhiima aanu ka sameynay, intii daawatay way daawatay. Iyaguna wadahadallo ay u socdo Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ka hadlaya sidii loo gaarsiin lahaa, wax walba ha ku qaadatay, gargaar magaalada Gaza. Haddaba qayladhaanta ku saabsan in gargaar la gelinayo Gaza oo Israa'iil culays lagu saarayo ayaa sii xoogaysanaysa. Taas marka waxay keentay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu maanta ku wargeliyey golihiisa wasiirada ee la yidhahdo cabinetka. Cabinetka marka waa golo wasiiro oo kooban oo go-aamada siyaasadda iyo amniga gaara wadanka. Marka wuxuu yidhi berito waa inaynu isugu nimaadnaa kulan muhiim ah oo aanu uga areensanayno, sida uu yidhi xafiiskiisa warbixinta hadda qoran. Waxau leeyahay arrinta gargaar sida loo gelin karo Gaza. Marka waxaad moodaa culayska adduunyadu ay saarayso iyo waxyaabaha socda iyo in maaragtay waxoogaa ay markaa culays saareen Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay berito ayaanu ka tashanaynaa inaynu gargaar gelin karno iyo in kale Gaza, oo la gaaray waqtigii aynu gelin lahayn iyo waxa aynu gelin karno iyo haddii aad diidaysaan. Macnaha waa weli lama oga, laakiin wuxuu leeyahay berito ayaanu arrintaas si weyn uga arrinsanaynaa. Haddaba waa arki doonaa meesha xaalku maro. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Alqasaam oo ka hadal siisay mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayso oo Yuhuudda ah, oo isaguna uu baaq u diray Netanyahu iyo xukuumaddii. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii galabnimo maanto Arbaca ayaynu maraynaa. Weli waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Kataa'ibul Qasaam ayaa mar kale ka hadal siisay mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayso. Haddaba maxbuuskan waa 48 sano jir, waana askari ka mid ah ciidanka Israa'iil oo markaa 7dii Oktoobar 2023 Xamaas ay kasoo qabsatay xerooyinka militariga ay weerareen ee Israa'iil gudaheed. Waa markii ugu horreysay ninkan laga hadal siiyaa la leeyahay. Waxa uu baaq u diray xukuumadda Netanyahu isagoo codsaday inay laga shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa. Wuxuu sidoo kale la hadlay eheladiisii iyo dadkiisii iyo gabdhihiisii. Wuxuu yidhi waan idiin xiisay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay inuu doonayo inay mudaharaadyada horseedaan oo mudaaharaad la sameeyo oo arrinkaa laga hortago. Wuxuuna sheegay in markaa loo baahan yahay in maaragtay laga shaqeeyo sidii isaga iyo dadka kale maxaabiista loo sii dayn lahaa. Haddaba ninkan askariga ayaa waxaa la sheegay in markaa sawirka uu kasoo muuqday meel u eg god dhulka hoostiisa isagoo ku jira, laakiin hadalladiisa waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid a inuu doonayo inuu arko dadkiisa oo mudaaharaadka ka qeyb galaya. Taas marka waxay yidhahdeen waxay ka dhigan tahay in uu ninkan xataa adduunyada la socdo, inkastoo uu god hoostii ku jiro uu xiran yahay, haddana ay u suuro gelisay Xamaas inuu telefishinada fiirsado, maadaama aan idin arko uu leeyahay, inuu telefishinada iyo wax uun arko ayaa halkaa markaa ka muuqataa la leeyahay. Marka arrinkaasu marka muxuu keeni karaa? Wuxuu sii xoojin karaa arrintii taagneed ayuu dab kusii shidi karaa, xiisadaha taagan ayuu markaa dab kusii shidi karaa. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee soo kordhaa. Barnaamijkaygii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, akhyaaray. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda iyo barnaamijkii fiidnimo wixii warar ee soo kordha ayaan idinkugu soo ururin doonaa. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadaydii hore, gaar ahaan kii subaxnimo ee saakay oo aanu kusoo qaadanay qodobo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan Iiraan oo qabsatay maraakiib shidaal. Haddaba sheekooyinka cajiibka ayaad barnaamijkii subaxnimo ka daawan kartaan. Barnaamijkii xalayna waxaad ugu tegi kartaan, haddii Alla idmo, oo barnaamijkii habeennimo Warbixino ay ka mid yihiin Bakistan iyo Turkiga oo si weyn uga arrinsanaya xaaladda Gaza iyo sidii ay xataa haddii ay dhacdo xoog ugu geyn lahaayeen raashin reer Gaza. Sheekooyinka cajiibkaa dhammaantood waxaad ka heli kartaa barnaamijyadaydii habeennimo iyo kii subaxnimo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.